Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena galabnimo inaad ka daawataan janaalkeena galabta oo ah, saaxiibyaal, galabnimo Talaada, taariikhdan ay ku beegantahay 8-da bisha Sebteembar sanadka 2020. Qodobada wararkeena aad ku daawo doontaan waxaa kamid ah madaxtooyada Soomaaliya oo si rasmi u shaacisay waqtiga oo furmi doona shirka u dhexeeya dowlada Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Qoraal madaxtooyada Soomaaliya goordhow kasoo baxayaan eegi doonaa. Magaalada Baydhabana waxaa maanta dib u dhacay shir ay ku wada qaadan lahaayeen madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, iyo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo Baydhabo gaaray iyo madaxweynaha Galmudug oo kusii jeeda magaaladaasi. Ajendaha shirkaasi, xogo ku saabsan shirkaas ayaan eegi doonaa. Madaxda maamul goboleedyada laba dhinac u kala jabay Baydhabo iyo Muqdisho iyo shiro gaargaar oo soconaya. Doorashada Soomaaliya oo khilaaf ka taagan iyo weji kaloo siyaasada Soomaaliya ay yeelatay. Madaxweyne Waare weji kale lasoo baxay iyo hadal xanafa uu ka jeeday Baydhabo kadib markii maanta uu tagay. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona saaxiibyal wararkeena. Kamid noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe nodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo sheekooyinka halkan aan ku baahino. Aan ka hormaro warbixintana ugu horeysa. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa goordhow shaacisay waqtiga rasmiga uu furmi doono shirka u dhexeeya madaxda dowlada federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in maalnimada Khamiista ee soo soctan magaalada Muqdisho uu ka furmi doono shirka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowlada dhexe ee Soomaaliya. Shirkaasi lagu gorfeyn doono arrimaha doorashooyinka. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in shirka lagu dhammaystiri doono shirkii Dhuusamareeb 3 iyo qodobadii kasoo baxay. Waxaa Villa Soomaaliya ka furmi doona 10-ka Sebteembar shirka u dhexeeya dowlada Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo lagu dhammaystiri doono hanaanka doorashooyinka dalka, iyadoo saldhigna u yahay heshiiskii Dhuusamareeb 3, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay madaxtooyada. Madaxda maamulada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa ina maalinta berri ah shirka ka furmi doona magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho ku sugan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo ina kulamo aan joogsi lahayn ka wada magaalada Muqdisho. Haddaba Baydhabo ayaan eegaynaa. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta magaaladaasi gaaray, waxaana la filaya in magaaladaas uu ka furmo shir afar geesood, waa shir saddex geesood ah oo hogaamiyaashan isku arkaya. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Khilaaf ayaa ka taagan go-aanka gaarista nooca doorasho ee sanadka 2020 2021, waxaana cirka iskusii shareeraya ismariwaaga siyaasadeed ee ka jira dalka iyo weliba diidmada taagan. Waxaa hadda muuqanaysa in isxulufaysi ama isbahaysi ay sameynayaan madaxda maamul goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwaasoo ku shiraya magaalada Baydhabo. Madaxdan ayaa ka carooday inaan waxba laga soo qaadin go-aankooda ay ku gaareen Dhuusamareeb 3, kaas oo u muuqda mid hadda daaqada kasii baxaya. Go-aankii Dhuusamareebna waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne Farmaajo, waxaana meesha ka baxaya madmadowgii la doonayay in laga saaro iyo heshiis doorasho in la gaaro. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa labaduba ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo diiday inay qeyb ka noqdaan heshiiskii Dhuusamareeb 3 lagu gaaray, ayagoo xilligaasina ku andacoonayay inaan la fulin heshiisyadii hore Dhuusamareeb 1 iyo 2, islamarkaana kana uu sheegeen in aysan waxba kasoo bixi karin. Inkastoo shirka Muqdisho uusan weli ka furman, haddana Axmed Madoobe iyo Dani ayaa waxay ku baaqeen in la doono madaxda ka maqan shirka oo ay noqdaan shir ay u wada leeyihiin maamul goboleedyada iyo weliba dowlada federaalka Soomaaliya si go-aan mideysan loo qaato. Balse dalabkaas weli maysan ka jawaabin marka loo eego madaxda Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug oo ayna shir wadatashi ah ku yeelanaya magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Galmudug, waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, maruu ka hor hadlayo xubnaha aqalka sare baarlamaanka dalka ayaa waxa uu sheegay in tala ahaan madaxweyne Farmaajo ay usoo jeediyeen in shirka saddexdood ay ku kulmi lahayn Muqdisho la ballaariyo, qeybna laga dhigo madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, si ay usoo baxda natiijo mideysan iyo doorasho la wada ogyahay iyo go-aankeeda.
De waxaan idhi, haddii shalay Dhuusamareeb shirkii ahaa diidmadu ay ahayd, nimanbaa ka maqnaa, inaan annagoo saddex haddana intaan shirray hadhow aad naxamataan oo tidhaahdaan ari hadday saddexdii qoyska ahayd ba haddana wax shiraysee, masiirka iyaga maa ka talinaya, warkaasi war kale waay. Taas inaanaan shir intaanu gallo saddexdayadu communique soo saaro, nooca doorashada ka soo hadallo, warqad kale aan soo saaraay, waxay macno tiraysaa nooca shirku uu yahay iyo imaatinka yagii iyo waxoo dhan. Waxaan isla qaadanay markaa inayna saxayna. Madaxweynow, waan joogaynaa Xamar, waa la yimid, cid cid kama xigto. Madaxweyne, marti baan kuu nahay. Intaa marka laga soo tago, intii la doonaan joogaynaa Xamar. Saaxiibadana ha loo yeero, Haddaan wax kala tabanayna aan wada hadalno.
Waxaa goor dhaweyd magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed gaaray madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo. Waxaana sidoo kale maanta qorshuhu yahay in magaaladaas uu gaaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wuxuuna qorshuhu sidoo kale uu yahay in gelinka dambe ee maanta in magaalada Baydhabo uu ka furmo shirkan. Madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dhammaantoodba hadda Baydhabo isugu tagaya, kuwaasoo ka tashan doona sida ay ka yeeli doonaan casuumaada kaga timid madaxweynaha Soomaaliya. Saddexdan mas-uul ayaa ka hadli doona waxay ka yeeli doonaan casuumaada kaga timid madaxweyne Farmaajo ah inay kusoo biiraan shirka Muqdisho oo ay hadda ay ku wada sugayiin labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweyne Farmaajo. Axmed Madoobe iyo Dani ayaa shuruud ku xiray shirkooda ah in ay qayb ka noqdaan Qoorqoor, Lafta Garan iyo Waare, kadibna laga yaabo in heshiis buuxa laga gaaro Dhuusamareeb, taasoo xubnahan hadda Baydhabo ku shiray aysan u cuntami karin, maadaama go-aankii Dhuusamareeb 3 u muuqanayo guud ahaanba meesha in uu kasii baxayo. Siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa ku baaqaya inaan Muqdisho laga tegin iyadoo aan go-aan sax ah ama go-aan mideysan laga qaadan nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici kara waqtigan. Qodobadani kale ee saaxiib yaal wararkeena ka harayna ee galabtana waxaa qayb ka ah Axmed Madoobe ayaa la shaaciyey. Axmed Madoobe ayaa soo bandhigay xogo cusub oo ku saabsan xaaladaha Soomaaliya iyo weliba khilaafyada jira. Ajendaha qof walba oo Soomaaliya haatan u dhig raaricinaya waxay tahay qabsamidda doorasho laga heshiiyey dhinacyadan, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Waa tan ugu weyn aan Muqdisho u joogno. Axmed Madoobe oo Muqdisho kaga qaybgalayay munaasabad qada sharafeeda shalay lagu casumay, kuwaas oo ay soo abaabuleen odayaasha beelaha Hawiye, looguna hadlayay xaaladaha dalka, siday dalka xasilooni loogu ambaqaadi lahaa. Madaxda maamul goboleedyada ee ka maqan magaalada Muqdisho ee kalaha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo cod dheer ugu baaqay inay soo gaaraan magaalada Muqdisho si loogu wada xaajoodo doorashada Soomaaliya, go-aan mideysanna Muqdisho ay kasoo baxdo. Gogosha taala caasimada Soomaaliya ayaa nuxurkeedu waxa uu yahay sidii talo bixin iyo weliba go-aan mideysan loogu qaadan lahaa doorashada, ayuu yidhi madaxweyne Axmed Madoobe. Dadka hadda waxay aada u sugayaan nooca doorasho ee lagu heshiiyey iyo go-aanada kasoo bixi kara shirka Muqdisho, waana muhiim inay yimaadaan madaxda ka maqan shirka. Madaxweynaha waxaan u sheegnay inuu casuumaad u diro dhammaanba madaxda kale si go-aan mideysan Muqdisho kaga soo baxo, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Socdaalka Muqdisho ayuu carabka ku dhuftay in asaga iyo weliba saaxiibkiisa Dani uu salka ku haya xalkagaarista arrinta doorashooyinka, asagoo ka dhawaajiyay inay sii joogi daraan Muqdisho ilaa iyo inta xal ugu dambeyn laga gaarayo doorashada oo lagu heshiiyo waqtiga ay dhacayso iyo weliba sida ay wax noqon doonaan. Go-aanadii Dhuusamareeb waxay ahayeen kuwo anaga noo cuntumi waayey, laakiin waxaan aqbalnay in mar kale Muqdisho aan ku kulanno lana casuumo madaxda maamul goboleedyada. Halkan ayaa noqon doonta meesha ugu dambeysa ee go-aano ay kasoo bixi doonaan, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Wada shaqeyn ayuu sheegay in markan ay dhex mari doonto hay-adaha nabadgelyada iyo kuwa maamul goboleedyada, isagoo tusaale usoo qaatay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo wada shaqeyn buuxda la yeelan doonto hay-adaha nabadgelyo ee ka jira deegaanada ee Jubbaland. Wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya markan ay haysato waddo cad oo istaraatiijiyad ah laguna xaqiijin karo amniga iyo weliba xasiloonida dalka. Matalaada gobolka Banaadir ayuu soo hadal qaaday Axmed Madoobe, isagoo sheegay in laga maarmaan ay tahay in gobolkan uu helo matalaad sida ku cad dastuurka, isagoo meesha ka saaray inay jirto cid diidan, isagoo sheegay in aan la diidi karin in gobolkan uu helo matalaad. Wuxuu sheegay inay taageeri doonaan gobolkan in la helo matalaad la samata bixiyo xaaladda xun ee caasimada ay wajahayso. Dooda maqaamka caasimada ayuu soo hadal qaaday Axmed Madoobe. Mar oo arrintaasi si weyn u sharaxay wuxuu yidhi: waa waajib in la helo magaaladan maqaamkeeda. Madaxda dowladda Soomaaliya ma aan in indhaha ka qabsadeen caasimadda. Waxa ugu wacan in dowladda Soomaaliya aysan awood badan ama tala siinin waxa ay tahay, sida uu yidhi, siyaasiyiinta qaarkood ee kasoo jeeda caasimadda oo ka gaabiyey raadintii maqaamkii caasimaddu ay lehday, sidaa uu Axmed Madoobe khudbadiisu shalay ku xusay mar uu la hadlay odayaasha beelaha Hawiye shir ay Muqdisho ay ku qabteen. Hagaag, qodobadani kale ayaan u gudbi doonaa saaxiib. Al-Shabaab muddo saacada ayay gacanta ku hayeen degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe kadib weerar ismidaamin ahaa oo ay ku qaadeen. Wararka naga soo gaaraya degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid aada u degan kadib markii weerar xubno kamid a ururka Al-Shabaab saakii waa berigii hore ay ku qaadeen degmada. Dad ku sugan degmada Balcad waxay sheegeen dagaal culus Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka, islamarkaana saacado kooban ay la wareegeen gacan ku-haynta afar xaafadood oo kamid a degmada Balcad. Waxaa jira dad Badan oo rayid ay waxyeele ay kasoo gaartay iyo kuwa haweena ku noolaa degmada Balcad, kuwaasoo dhaawacyo ay kasoo gaareen dagaalka. Wararku waxay sheegayaan ama intaa ku day in Al-Shabaab ay muddo kooban ay maamulayeen saldhigga degmada Balcad, halkaasna ay kasii daayeen maxaabiis badan, inkastoo wararkaasi in kuwa aan si dhaba loo xaqiijin. Ciidamada ammaanka ayaa saaki dib loo wareegay degmada Balcad kadib markii Al-Shabaab ay si buuxdo degmada u qabsadeen ay iskaga baxeen. Dad goobjoogayaal ayaa waxay noo sheegay in Al-Shabaab ay qabsadeen saldhigga booliiska ayna sii dayeen ilaa 21 qof oo maxaabiis oo ku xirnaa saldhigga, kuwaasoo Al-Shabaab ay fasaxeen. Lama oga ilaa hadda khasaaraha ka dhashay weerarka ismiidaaminta Al-Shabaab ay ku qaadeen Balcad oo ay ugu suurto gashay in ay qabsadaan degmadaasi. Waagaag, qodobadana kale ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Deni ayaa weerar culus ku qaaday wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre kadib natiijadii lama filaanka ahayd ee soo baxday imtixaanaadka, taas oo 8,000 oo arday ah oo ku nool caasimada Soomaaliya la sheegay inay dhaceen. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa si adag kaga hadlay natiijadii imtixaanaadka dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada, kaas oo dad badani dood ay ka keeneen habka loo saxay natiijada lasoo bandhigay. Dani ayaa markii ugu horreysay shaaciyay in si fudud aan loo aqbali karin natiijadii walaaca badan laga muujiyay. Kadibna waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashada loo baahan yahay inay la timaado hufnaan cad oo muujin karta waxyaabaha hadda lagu eedeynayo. Sidoo kale wuxuu ku eedeyn culus u jeediyey walaaca ka dhashay natiijada wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo ku eedeeyay inuu yahay shaqsi doonaya in wuxuu doon uu ka sameeyo wasaaradda waxbarashada, asagoo sheegay inuusan natiijadii soo baxday ay tahay waxaan la aqbali karin, taasna ay tahay in dowladda Soomaaliya loo baahaya in natiijadaasi ay dib u eegto, sixitaan rasmiga lagu sameeyo, imtixaankana lagu laabto. Waxaan hubaa wasiirku inuusan ka warqabin natiijadii kasoo baxday imtixaanaadka dowladda. Natiijadu waxay la tahay inaysan ahayn mid sax ah. Waxay ahayd arday in loo qiimeeyo si in ardayda aan imtixaankooda la saxin laakiin la iska qiimeeyey, taasna ay tahay mid caqabad ku ah ardayda niyo jebinaysa, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaa kaloo inta uu ku daray in dowladda Soomaaliya aysan u diyaar garoobin xilligan oo dhan in ay si rasmi u qaado imtixaanaadka, maadaama meelaha qaarkood ay joogaan Al-Shabaab, halkaas inay dhalinyaro badan iskuulo dhigta ay joogaan, kuwaasoo aan weli aan helin xaquuqdoodii waxbarasho. Dani ayaa sidoo kale isdul istaagay in Muqdisho uu ku tilmaamay inay tahay magaalo madaxda caasimadda hoygii tacliinta, aan la aqbali karin in ku dhow 8,500 oo arday la yiraahdo waxay dhaceen imtixaanka. Dhismaha dowladda uma diyaarsana in dalka oo dhan ay ka qabato imtixaanaad, waxaana dhici kara natiijo noocan oo kale ah, waan sababta annagaan u diidna, ayuu raaciyey Axmed waa ayuu raaciyey madaxweyne Deni. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo si weyn looga falceliyey natiijadii maalin ka hor wasaaradda waxbarashada ee shaacisay imtixaanaadka, taasoo shaki weyn ka muujisay kadib markii arday ugu badan ay ku dhaceen imtixaanaadka ayna noqdeen kuwo ay walaac badan ay ka muujiyaan arrintan. Hagaag saaxiibyaal, warbixinteena ugu dambeysana aan kusoo gebagabayn doono warkeena. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa si arxan darro ah lagu dilay dalka Koonfur Afrika, waxaana sii kordhaya tacadiyada ay dhibaatada loo geysanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Koonfur Afrika. Kooxa burcad Afrikaan ah ayaa waxaa la sheegay inay toogasho ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo kamid ah muwaadiniinta ganacsiga ku lahaa wadankaasi. Muwaadinka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Axmed Xasan Jalaco, kaasoo koox burcad ay ku dileen meel aan ka fogeen goobtiisa ganacsi ee ku taala bartamaha magaalada dalkaasi Koonfur Afrika. Mid kamid ah Soomaalida ku nool wadankaas ayaa wuxuu sheegay in ragga dilka geystay ee dilay muwaadinka Soomaaliyeed ay ku dileen goobtiisa ganacsi, islamarkaana ay baxsadeen. Wuxuuna sheegay in halkaas ay tageen booliisku, hase yeeshee aysan soo qaban raggii, laakiin lasoo qaaday meydka marxuumka oo laasay. Ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Afrika ayaa toogtay ayaa tagay halkaa uu dilku ka dhacay, mana jirto faahfaahin ay natiijo badan ay ka bixiyeen wixii halkaasi ka dhacay. Warbixintan ayaa ugu dambeysay daawadayaal wararkeenini kuwii ugu waaweynaa maanta. Waa nageynta warka mid lamid aantan ku kulmi doona, nabadgelyo, ku kulmi doona nabad.